Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Qaala almusanifu raximah llah: uma almawsuulu buu yidhi. Intaa kadib ismigii mawsuul weeye. Wahuwa ismiga mawsuul aladii weeye, walatii weeye, waladaani weeye, walataani weeye. Bilalifi alif xaala ay ku dheehantay rafcan, ay waqta rafcin, waqtiga rafca, wabilyaa yaadi xaala ay ku dheehantay jaran wa nasban, ay waqta jarin wa nasbin. Walijamci lmudakari, jamci mudakarna waxaa usugnaaday aladiina baa usugnaaday bilyaa yaadi xaala ay ku dheehantay mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin oo rafce iyo nasbe iyo jartoona loo kala qaaday. Waulaa baa usugnaaday iyadana ay sidoo kale. Walijamci lmu'anathina waxaa usugnaaday allaa-i, allaa-i baa usugnaaday iyo wallaati baa usugnaaday. Wa bimacna aljamiici, dhammaan macnahoogana waxaa usugnaaday oo ku socda macnahooga ku socda. Man baa ku socota, wamaa baa ku socota. Bimacna aljamiic waxaa ka wadaa mufrad mudakar ha ahaado, mufrad mu'anath ha ahaado, mutane labadaba ha ahaado, jamac ha ahaado, kuu doona ha ahaado, macnahooga uu ku soconayaa. Man waa alfaadii mushtaraka ahayd. Man wamaa wa ayun wa al fii wasfin, wasfi xaala ay ku sugantahay, wasfigaasoo sariixin sariixa oo liqayri tafdiilin, tafdiil qeyrkii ah, kadaaribi oo kale iyo walmadruubi oo kale, ay aladii daraba iyo aladii duriba. Waduu baa usugnaatay fii luqati tayin, luqada reer tayin marka la qabto. Wadaa baa usugnaatay bacda maa, maa marka ay ka dambayso, aw man ama man, maadi iyo mantii alistifhaamiyatayni labadoodaba loo nisbeeyey, istifhaam loo nisbeeyey. Wasilatu al, al siladeed alwasfu weeye, wasfiga weeye, wasfigii weeye. Wasilatu al, al siladeed alwasfu, wasfigii weeye. Waqad yuxdafu, in la gooyaa dhici karta. Ha wasilatu hayruha, hayriha, silada kayrkeed, al kayrkeedna siladeedu imaa jumlatun, jumlad weeye, jumladaasoo khabariyatun khabariya oo daatu damiirin, damiiru saaxiiba, damiirkaasoo dibqi lmawsuuli, mawsuulka dabaqaya, dabqi lmawsuuli dhe, mawsuulka dabaqaya, oo yusamaa lagu magacaabo huwa damiirka caayidan, caayid baa lagu magacaabaa. Waqad yuxdafu, in la gooyaa dhici karta huwa oo caayidka. Wadalika tusaale naxwu ayuhum ashaddu oo kale weeye, wamaa camilat aydiihim oo kale weeye, iyo faqdi maa anta qaadin oo kale weeye, iyo sidoo kale weeye sharaabu mima tashrabuun oo kale weeye. Aw darfun, ama daraf ayuu noqon siladaasi, aw majruurun ama majruur, darafka iyo majruurkaasoo taamaani dhammaystiran oo mutacaliqaani ku tacalluqaya biistaqara, istaqara ku tacalluqaya, maxduufan xaala ay tahay istaqaradaasi mid la gooyey. Waay, halkan sheekhu raxmat ullahi caleyh wuxuu kaga warramayaa noocii afraad ee ka mida anwaacda mawsuulaadka. Noocda mawsuulaadka nooca afraad ee ka midka waa alismu lmawsuul. Isagaana tacriifkiisa inoo sheegay oo maftaqara ilaa silatin wa caayidin, waa wixii u baahan silo iyo caayid. Wuxuu ka mid yahay min alasmaa almubhama, asmaada mubhamka ee ibhaamku ku jiro ee aanu caddaanin ilaa silo iyo caa'id la raaciyo mooyaane. Mawsuulku, asmaada mawsuul markuu yihi halkan, markuu yihi alasmaa almawsuula, wuxuu ku saarayaa meesha mawsuulka xarfiga. Wax la idhaha waxaa jira mawsuul xarfiya. Mawsuulku laba u qaybsamaa: mawsuul ismi iyo mawsuul xarfi. Mawsuul xarfiya baa jira. Mawsuulka xarfigii wax kale maaha, waa kuwa masaadirta laga dhaliyo, oo isaga waxay dhahdaan markay tacriifinayaan maa uwila maca silatihi bimasdarin, waa ka isaga iyo siladiisoo wada socda laga dhalaaliyo masder laga dhalaaliyo, walam yaxtaj ilaa caa'idin, caa'idna aan u baahnayn. Mawsuulka xarfiga wuxuu mawsuulka ismiga kaga duwan yahay caa'id uma baahna. Mawsuulka xarfiga waxaa la isku dhahdaa anna, soo lama garanayo annadii shadnayd, soo master lagama keeni jirin. Waay, waxaa ka mid a an tii aan shadnayn iyada laftarkeedu mukhafafa min athaqiilada. Waxaa ka mid a ma ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a kay almasteriya, ma almasteriya iyo kay almasteriya iyo low, intooduba waxay ka mid yihiin mawsuulka xarfiga. Waay, mawsuuluna alxarfiyu ana walow wama waan wakay uma aladii ya man sama. Sidaasay qolooyinka qaarkood ay yidhaahdeen. Qaarkoodna intanaan sheegno inba sheegeen, waxay yidhahdeen mawsuuluna alxarfiyu khamsatu axrufin hiya an wa ana wakay wama faxfad walow. Muxuu ku sheegay mawsuuluna alxarfiyu, mawsuulka xarfigii, khamsatu axrufin, mawsuulkeenna xarfigii waa shan xarf wey. Iyo waxa weeye an weeye, wa anna weeye, wa kay weeye, wamaa weeye, faxfad walow, lowda soo horeysay walow weeye, faxfad ee xifd, shantooda weeye. Shantaas maxaa la isku dhahdaa? Mawsuul.
Xarfi, mawsuul eesh xarfi baa la isku dhahdaa. Wixii intaa ka soo markaa kuwaasi ayuu meesha ku saaraya markuu leeyahay alasmaa almawsuula markuu leeyahay, oo kuwaasi marka lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa ismiga mawsuul baa laga hadlaya. Marka ismiga mawsuul wuxuu kaga duwan yahay mawsuulka xarfiga. Mawsuulka xarfigii silo wuu wataa, sida mawsuulka ismigiiba wuu wata maxay? Silo. Laakiin mawsuulka xarfigii uma baahna caa'id, uma baahna caa'idhe, uma baahna, halka mawsuulka ismiga ahi uu u baahan yahay silada iyo caa'idka. Waadix sooma halkaas? Waayo, sheekhu marka wuxuu tilmaamay alfaadda ismiga mawsuul uu ka koobayay. Dee laba u qaybsami jiro. Muxuu u qaybsami jiray? Nas iyo mushtarak. Nas waa macno khaasaba tusinaya, mushtarakna macaani la wadaagayo ayuu tusinaya. Intaasoo faahfaahsan markaa sheegi doonaa. Wuxuu ihi: albaab araabicu, baabkii afraade, min anwaaci macaarifi, macaarifta noocyadeeda ka mid ahaa, alasmaa almawsuulatu weeye, asmaadii mawsuulada ahayd. Wahiya asmaada mawsuuladii almuftaqiratu waa tii u baahatay ilaa silatin, sila, iyo wacaa'idin, caa'id. Silo waynu arki doonaa waxaa looga jeedo, waa jumlad ama shibhu jumlo ka dambaysa ismiga mawsuul oo caddaynaysa maqsuudka looga jeedo. Ila wanaga nidhay ismiga mawsuul wuxuu ka mid yahay min alasmaa almubhama, soo ma? Siladu way caddaysaa. Caa'idkuna waa damiir u soo noqonaya oo mudaabaqaynaya ismiga mawsuul, gaar ahaan markuu yahay ismiga mawsuule mudaabaqaynaya, markuu yahay nas markuu yahay. Waayo, shuruud baanay siladu leedahay, qaarkood wuu sheegay sheekhu. Jumlatun khabariyatun waa ka halkaa yidhi. Waa yahay, wax wuu ka sheegay. Caa'idka laftarkiisu shuruud buu leeyahay, isaga laftarkiisa uu inoo iman doonaa isaguna. Marka halkeedaynu insha Allah ku wada sheegina sharaxa markuu maray. Wahiya calaa darbayni, laba qaybood bay u qaybsantaa. Wahiya asmaa siti calaa darbayni, ay laba qaybood mid u qaybsanta way, khaasatin khaasa iyo mushtarakatin mushtaraka. Khaasa, khaasa maxaa laga wadaa? Ay mustacmala fi macna waaxid, waa wax loo isticmaalaya maxay? Macno keliya, laa tatajaawazu, macnaha keliya ma dhaafayso, macno keliya loo isticmaalaya. Halka mushtaragu uu yahay mustacmala fi akthar min macaani, fi akthara min macnan waaxid, hal macno wax ka fara badan baa loo isticmaalaya oo macaani kala duwan baa lafdi keliya loo isticmaalaya. Waayo, wuxuu uhi falkhaasatu, ka khaaskii, alladii weeye lafdiga koowaad. Khaasku imisuu noqonaya? Sideed buu noqonaya, soo ma? Sideedii buu markaa bilaabo. Alladii waa kii koowaad. Lilmudakari maxaa loo isticmaalaa? Mudakerka. Alladii markaa isticmaalayso mudakerkaa loo isticmaala. Waayo, welibana culimada qaarkood waxay ka cabireen inay yidhaahdeen halkan uu leeyahay isagu lilmudakari uu leeyahay. Culimada qaarkood waxay ka cabireen lilmufradi alcaalimi wa gayrihi, saasay u cabireen, mufradka caalimka iyo gayrihii. Waxay sidaa uga jeedaan si asmaada Ilaahay iyo ay u soo galaan meesha, oo maadaama oo mudakar, waxaan jeedaa lilcaaqil aan Ilaahay lagu idlaaqin ee caalim Ilaahay lagu idlaaqo, sidaa in si loo soo geliyay bay culimada qaarkood ay u isticmaalaan, lakin laa mushaaxata fi listilaax. Waay, marka waxa waa isku midun haddii loo isticmaalo la yidhaahdo lilmudakari iyo haddii la yidhaahdo lilmufrad alcaalimi wagayrihi. Waxay ka ixtiraazayaan alladii dee iyadoo Allah subxana wa tacala loo isticmaalayo ayaa jirta, sooma? Alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu. Alladida imika yaa loo isticmaalaya? Allah subxaana wa tacaala. Waay, wuxuu uhi wallatii iyo wallatii oo kale ayaa iyaduna ka labaad ah lilmu'anathi, mu'anathkii xaala ay u sugan tahay, iyo waladaani ladaani litathniyati lmudakari, mudakerka muhanaha, iyo wallataani iyo wallataani oo litathniyati lmu'anathi, mu'anathka tathniyadiisa u sugan, muhanihiisa. Wayustacmalaani, labadooduna waa la isticmaalayaa, alladaani iyo allataani, bilalifi, aliftii xaala ay ku dheehan tahay, rafcan ay waqtiga rafcin, waqtiga rafcaha, wabilyaai, ya-diina xaala ay ku dheehan tahay, jaran wa nasban, ay waqti jarin wa nasb. Waa sidii dee aanu kusoo marnay un ismu ishaaraha, sooma? Waay, intaasba waa la sameynaya musanaha. Markaa min alasmaa muhanaha min alasmaai almawsuula ma mucraba mise waa mabni? Waa la isku khilaafay.
Sidii la iskugu khilaafay muhanaha ismu ishaarada. Soo waadix maa? Wasaxiixu annahu mucrab, ka duwan yahay kii hore. Muhanaha mawsuulkii waa mucrab. Sababtu waxa weeye, waxa ta'hiiriye isaga cawaamisha ayaa ta'hiirisa oo bedbedesha, halka kuwan kale aanay bedbedelin. Waayo isagu si toosa buu mararka qaarkood u noqdaa faacil, mafcuulu bihi. Taasaa markaa keentay cawaamishu ta'hiir bay isaga ku yeelata, aanay ku lahayn asmaaul ishaaraha aanay ku lahayn. Waay, markaa asmaada mawsuul kiisa mutanihi waa mucrab. Wuxuu yihi sheekhu: wa ulaa, ulaana lijamci lmudakari, jamci mudakar bay u sugnaatay. Wakadalika waxaa kula mida aladiina baa kula mida. Wa huwa aladiinkanina bilyaai, yaadii buu ku dheehan yahay, fii axwaalihi kulliha, ay multabisun bilyaai, yaadii mid ku dheehan weeye, fii axwaalihi, axwaashiisa dhexdiisa, kulliha dhammaanteed. Wuxuu ka wadaa halkan ulaa waa jamca mudakar baa loo isticmaala. Ulaa waa ismi mawsuul, alqaalibu fiiha alqasru. Culimada badankoogu iyo carab badankoogu way qasriyaan oo ma dheereeyaan. Ulaa ma idhahdaan, ulaa'i iyo ma idhaahdaan, ulaa keliya bay idhahdaan, way gaabiyaan. Mararka qaarkood way dhacdaa in la dheereeyo oo ulaa'i la idhaahdo, gabayada qaarkood way kusoo aroortay, laakiin qaalibku waa maxay? In la gaabiyo. Waayo, aladiinana waxay ka mid tahay alfaada jamaca loo isticmaalo, waana ta ugu badan ee Qur-aanka kusoo aroortay, soo maha? Waayo, bilyaabaa laakiin loo isticmaalaya fii axwaalihi kulliha buu yidhi, xaaladaheeda o dhan. Maxaa laga wadaa axwaalihi kulliha? Waktiga rafcaha, waktiga nasbaha iyo waktiga jarkaba. Iyadu waa mabniyun cala alyaa, isma bedbedelayso. Wa hudaylun buu yihi, hudayl, wa cuqaylun iyo cuqayl. Ma jiraa qof keliya uu qorayo aw cuqaylun? Ya hudaylun wa cuqaylun, ya ma jira? Dhammaan saasuu wada qoraya. Waay, ya hamay hoosta uu ku wada qabanayaa, lakin waxaan ka hadlayaa kutubtan caadiga. Waayo, hudayl iyo cuqayl sidaa ma aha cibaaradu u taalo. Wahudaylun aw cuqaylun weeyaan. Wahudaylun, hudayl, aw cuqaylun ama reer cuqayl, yaquuluuna waxay odhanayaan alladuuna bay odhanayaan. Halkii alladiina ahayd ayay maxay odhanayaan? Alladuuna rafcan, waqtiga rafca, iyo waladiina jaran wa nasban. Naxnu laduuna sabaxu sabaaxa, naxnu laduuna sabaxu sabaaxa yowma nukhayli gaaratan milxaaxa. Shaacirkooga waa kii. Waaye, halkan u fiirso, alladiin waxay nidhi jamaca waxaa loo isticmaalayaa jamaca mudakar, sooma? Iyadoo aan loo kala qaadayn wakti rafce iyo wakti nasbe. Oo tusaalahaan waqti rafce waxa u tusaala jaaa aladiina aamanuu, tusaalaha billaah, waa imika waa waqti rafce, sooma? Waay, ra'aytu aladiina aamanuu billah iminkana waa maxay? Nasbe, soo ma? Marartu biladiina aamanuu billah. Saddexdii xaalaba maxaad isticmaashay? Aladiina bilyaa baad isticmaashay, soo ma? Waana mabniyun cala alyaa. Sidaa oo say carabi u badantay. Hudayl ama cuqayl, halkan wow buu udhexaysiiyey. Wowdu waxay sheegaysaa ishtiraaku xukmi, soo ma? Dee inaan shaki meesha ku jirin in labada qabiilba ay isticmaalaan, soo ma? Laakiin sida saxdii waxa weya hudayl iyo cuqayl in laysku khilaafo, hudaylun wa cuqaylun, inaan labadooduba aanay wada ahayne hudayl aw cuqaylun ay tahay. Tawdiixana musanifku sidaa uu ku sheegay oo awda uu dhex geliy. Waayo, walow culimada qaarkood ay yidhaahdeen qoladan cuqayl la yidhaahdo ayaa saa samaysay, hudayl ma aha. Almuhim, tii la yidhaahdaba reer cuqayl ama reer hudayl labadooda midkood waxay isticmaalaan halkii aladiina waktiga rafcaha iyo waktiga nasbaha iyo jirkaba la doonayay. Waktiga rafcaha waxay ka dhigaan alladuuna, si jamca mudakar saalim oo kale, wow bay ka dhigaan. Waktiga nasbahana maxay ka dhigaan iyo jirkana? Aladiina, ya bay ka dhigaan, sidii jamca mudakar saalim, soo lama garanayo? Tabtaasi oo kale ayay ka dhigaan. Idan marka haddaba halkaa la eego luuqadooda marka la qaato, ma mucrabba mise waa mabni? Suuradooda markuu ku yimaado alladuuna iyo aladiina marka saa loo kala qaado, ma mucrabba mise waa mabni? Culimada qaar waxay yidhahdeen waa mucrab, culimada qaarna maxay yidhahdeen Waxa weeyaan mabni weeyaan. Sida saxdiina waxa weeyaan jamacani inaanu xaqiiqi ahayn, alladuuna xataa haddii laga dhigo inaanu jamac xaqiiqiya ahayn. Maadaama aanu jamac xaqiiqiya ahayn, mushaabahadii shaygu uu shabahayay xarafka ma mucaaradaynayo, marka waa mabni weeyaan. Waay, ka soco. Walaa iyo laa iyo walaati iyo laati lijamci lmu'anathi, labada nina maxay u sugan yihin? Jamaca mu'anath. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum, soo mehe? Iyo wallaa'i yaisna min almaxiid. Waay, dumar baa dee laga hadlaya, soo ma? Waay, marka laa-i iyo allatina iyaguna mu'anathkay u sugan yihin. Walaka fiihimaa, waxaa labadooda kuugu bannaan adiga, ay wajaa-isun laka, adiga waxaa kuu banaanayo fiihimaa labadooda dhexdooda ihbaatulyaa, ya-dii inaad sugdo oo tidhaahdo allaa-i iyo allatii, ya-dii waad sugtay, soo ma? Wa tarkuhaana way kuu bannaantay oo tidhaahdo maxay? Allaa-i iyo allaati. Ya soo waadix maa? Labaduba way kuu bannaan yihiin. Intaas waa maxay? Alfaad nas ah, soo ma? Alfaad he nas waa iska fududay dee, waxaynu intaasoo jeer baynu marno in dul marayna une. Alfaad he nas ah oo waxaa loo isticmaalaya un macnihii loo dejiyo keliya. Tusaale ahaan alladii mudakar ayaa loo dejiyey, isagun baa loo isticmaalaya, mu'anath lama doonanaysid. Waay, aladiina jamac mudakara loo dejiyey, jamac mu'anatha lama doonanaysid. Soo waadix maa? Saas weya. Walmushtarakatu, kuwa mushtaraga waa kala wada wadaagay ee macaaniin mukhtalifa ama mutacadida ah lafdigan keligii uu tusinayo, waxaa caddaynayana kolba maqsuudka looga jeedaana waa caa'idka usoo noqonaya iyo maqsuudka qofkaba de. Man weeye, wama weeye, wa ayun weeye, wa al weeye, wadu weeye, wadaa weeye. Waa imisa? Lix, sooma? Man wamaa wa ayun wa al wadu wadaa, lixdoodaasina. Fa haadihi sittatu buu yidhi, lixdani tudlaq waxaa lagu idlaaqa cala almufradi waa lagu idlaaqa, walmuhanaa baa lagu idlaaqa, walmajmuuci lmudakari, jamci mudakar baa lagu idlaaqa, min dalika xaalo uu ka ahaaday kuwaasi kullihii dhammaantii, walmu'anathi, jamci mu'anathna waa lagu dhawaaqa, waa lagu idlaaqa. Taquulu, waxaad odhanaysaa, tusaalayaashii buu keenayahay, fii man, tusaalihii aynu kusoo marnay mutamimada laftirkiisun weeyaan. Fii man waxaad odhanaysaa yucjibunii, waxay cajab gelinaya, man jaaaka ay aladii jaaaka, ka kuu yiminiyo. Maxay ku dhacday iminka? Mufrad mudakar, soo ma? Waman jaaadka ay allatii jaaadka, maxay ku dhacday iminka? Mufrada mu'anatha. Waman jaaaka ay alladani jaaaka, maxay ku dhacday iminka? Muthane mudakar. Waman jaaataka, waman jaaataaka, maxay ku dhacday iminkana? Muthane mu'anatha. Oo waa maxay? Waxay ka dhigantay ay allataani, soo ma? Waman jaa-uka ay alladuuna jaa-uka ama aladiina, luqatu hudayl iyo haddaad kuwa isticmaashana waa alladuuna, soo ma? Aladiina. Iminkana jamc mudakar, soo ma? Waman ji'naka ay allatii ji'naka ama allaa-i ji'naka, maxay ku dhacday iyaduna? Dumar, soo ma? Waay, wa taquulu man markaa iminka u fiirso, wuxuu u isticmaalay caaqil, soo saa maaha? Man waxaa loo dejiyey lilcaaqili, lilcaalimi in la yidhaahdaana way wanaagsan tahay, si Ilaahayna subxana wa tacala maadaama lagu idlaaqo mantan loo isticmaalo. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, soo ma arkeysa? Waman cindahu cilmu lkitaabi. Waay, man markaa waxaa loo isticmaalaa caalimkaa loo isticmaalaa, ilaa fi halaati masaa'ila. Berigii horena waa sheegay, nin xasuusaa ma idinku jira? Qolooyinkii khamiisteen muraajacayn jirnay may soonigii halkan may soo gaadhaan wali? Ya soo gaadhnay, soo maa? Saddexaa masalo maalinta waa la sheegay, mayna soo gaadhnay? Haye, yaa xasuusa? Haye, sax, kow, haye, ya waayo anaa ku celin doonaa haddaba wada dhegeysta. In la weyneynayo mansilat alcaalim la dejiyey khayru caaqilki. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lah, soo ma arkeysa? Waay, asnaam baa laga hadlayay, soo maha? Maxaa loo isticmaalay haddana? Waxaa loo isticmaalay man laa yastajiibu, bal u fiirso, waa asnaamtee, soo ma? Ma caaqilba may. Waay, marka iyaga la eego bay ahayd maxay dee waxa agtooda ka weyn, soo ma? Waka Athani nooca masalada labaad waxa weeye in la kulmiyo hadalka lagu kulmiyo caalimkii iyo khayru caalimkiiba, oo hadalku labadaba ku wada dhacay, jumladii labadooduba way ku wada jiraan, kii caaqilkaa iyo kii khayru caaqilka ama caalimkii khayru caalimkii labaduba ku wada jiraan. Si ay u shamlisato ayaa maxay loo wada keenay. Waayo, tusaale iminka aayaddii la yidhi afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu. Iminka u fiirso, kaman laa yakhluqu maxaa loo jeedaa? Midaan waxba abuurin soo maaha? Kaasi ha noqdo maxay? Aadami dee caqli leh, ama ahaado sanaamiyada inay caabudayaan, ama malaa'igta kuwa caabudaya ha noqdaan, wixiiba way soo gelayaan soo maha? Cid kastoon waxba abuurinba way soo wada gudagelaysaa, waayo dhammaantood waxay wadaagaan sifadaa ah inay makhluuqin yihiin, aanay khaaliq ahayn. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi lard. Haye, waxa samada iyo arlada ku sugani dhammaantood ma wada cuqala ya wada caalimba? Ya dee iminka geedahan iyo oo dhammaantood iyaguba Ilaahay dee u tasbiixsadaan soo ma? Way caabudaan dee Ilahay, lakin ma wada caqli baan ku sifaynayna? May. Haakada marka cumuumka inay soo wada gelayaan. Waayo, masalada saddexaad, in markii hore hadalka hore cumuum si guud loo soo wada sheegay caaqilkii iyo khayru caaqilkiiba. Tii hore u yar dhowday, tan iyo fiirso, caaqilkii iyo khayru caaqilkiiba waa lasoo wada sheegay, siyaaqii hore waa lagu wada sheegay. Kadib baa waxaa lala yimi tafsiil man lagu kala saaray, tafsiil hee man lagu kala saaray. Waayo, tusaalaha lagu fahmayey, Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: wallahu khalaqa kula daabbatin min maa. Daaba kasta Alle muxuu ka abuuray? Biyaa la yidhi soo ma? Kaasi waa maxay? Caam soo ma? Caamkaasi waxaa soo gelaya caaqil iyo kayru eesh caaqil, labaduba way soo gudagelayaan, labaduba way soo gudagelayaan. Laakiin waxaa intaa aayadda laga sii dambaysiiyey in lasii kala tafsiiliyo daabooyinkaa, in lasii kala tafsiiliyo. Daabadu de waa kullu maa yadubu cala alardi soo ma? Wax kastoo arlada dul socda ayaa daaba la idhaha. Waayo, in lasii kala cadcadeeyo oo la idhahdo qaar baa intaa ku socda, qaar baa afar lugood ku socda, qaar baa beerkooga ku socda soo ma? Fa minhum man yamshi calaa batnih, wa minhum man yamshi calaa rijlayn, wa minhum man yamshi calaa arba. Waayo, imika waa lasii kala tafsiiliyey soo maa? Shay caama marka lasoo sheego ee la doono in la tafsiiliye min lagu man lagu tafsiiliyana la doono, waxaa laga dhigaa caaqilkii khayru caaqilkii bay ku dhacday. War saddexdaa masale soo lama fahmin inta kale o dhan, lakin waxay ku dhacaysaa maxay? Caaqilkii. Walow culimada qaarkood ay wejigan dambe xoogaa yar intiqaadaan, waxyaabo kale ay ka dhigdhigaan, lakin intaa horta inoogu daaya. Waa maa buu yidhi. Maana maxaa loo isticmaala iyada? Hayru caaqil ama hayr alcaalim ayaa loo maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Waayo, iyada laftarkeeda cagsiga waa la samayn karaa fii mawaadic. Waayo, kow, mawdica koowaad, ida ikhtalada alcaalimu bigayrih, caaqilkii ama caalimkiibaa gayrkii ku dhex darsamay, wa qusida tagliibu gayri alcaalim, waxaana la doonayaa khayru caaqilkii in la farabadiyo. Way isku dhex darsameen labadoodii, way isku dhex jiraan, xukumkana way wadaagayaan, waxaana la doonayaa in la qaalib yeelo. Qusida tagliibu gayr alcaalim, caalimka mid aan ahayn baa la doonayaa in la qaalib yeelo, yacni caaqilka, qofka caqliga la aan lahayn. Aan idin suureeyo suurada. Waxa isku darsamay caaqilkii iyo khayru caaqilkii, markay way isku dhex jiraan, yani way isku darsameen, saasaa laga wadaa. Xukum bay wada wadaagaan ay isku mid ka yihiin baa jira. Waxaana aynu doonaynaa inaynu maanta qaalib yeelno ka aan ka muxuu ahaa khayru caaqilka ah, kaasee qaalib batay oo batay. Labadiiba iyagoo ku wada guda jira waxaa loo isticmaalaya maaha. Tusaale iminka, matalan aayadda Ilahay subxana wa tacala yihi yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi lardi. Aayadda hore ku dhowday soo ma? Lakin tii hore man bay haatee, tanna waa ma. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Samaawaadka waxaa ku sugan iyo arlada waxa ku sugan ba Ilahay waa u tasbiixsanaya, soo ma?
Laakiin maadan iminka maxay ku dhacaysaa? Waxaynu idhahaa waa khayru caaqil. May ikhtalad caalimkii caaqilkii way isdhex galeen, sooma? Caaqilkii khayru caaqilkiiba, sooma? Way isku dhex jiraan iminka halkan. Ilan dee arladii waxaa jooga bani aadamkii, ambiyadii, wixii o dhan baa joogay, sooma? Haakada. Laba, meesha labaad. Waay, meesha labaad waxa weeyaan idaa qusida alibhaam, haddii loo qasto ibhaam, qarin. Arrin baa la doonayaa in la qariyo, arrin baa la doonayaa in la qariyo. Kadibna arrinkaasi maadaama aad qarinayso, waxaad isticmaalaysaa maabaad isticmaalaysaa. Waxaad yacni waxaad qarisabay ka dhigan tahay, ma caaqil baa shaygani mise eesh waa hayru caaqil? Waay, oo midna ima cadda bay ka dhigan tahay. Taa waxaa loo isticmaalayaa mubham, arrintaa qarinteeda. Tusaale, aayad baynu tusaale usoo qaadanay. Imra'atu Cimraan, Maryama binti Cimraan, soo maha? Waay, markii ay ka warramaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisanaysay inuu Ilaahay u barakeeyo waxa caloosheeda ku jira, maxay isticmaashay? Maabay isticmaashay. Maxay tihi? Innii nadartu laka maa fii batnii. U fiirso, maa fii batnii may isticmaalin, man may isticmaalin. Maxay isticmaashay? Ma waxa dee halkaa ku jiraana waa maxay? Ya caaqil, ha hadhow ilaa caaqil buu noqonaya hadhow. Waay, ma marka waxay yidhaahdeen ibhaam baa looga jeeday. Maqsuudku waxa weeyaan dee wixii baan maanta qarsoono, dee Ilaahay kama qarsoone iyo laakiin xaggeeda ka qarsoon waxan wuxuu noqonayo. Waayo, tusaale dee kaa culimada qaarkoodna in taa laga daayo way soo qaateen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maye, tusaalayaasha caadigaah oo kale inaad soo qaadataa fiican, oo tusaale aad usoo qaadato matalan hadal caadi o carabiyood adigu samaysay inaad usoo qaadato. Aayadda qaar baa yar diiday in loo tusaale. Culimada qaar waxaa jira yidhiba maada waa loo isticmaali karaa, si caadiya loogu isticmaali karaa caaqilka. Abu Cubayd baa ka mid a, Ibnu Kharuuf baa ka mid a, iyo culimo kale. Laakiin arrintaas war saxa ma. Ibnu Kharuuf welibana Sibaweyhi baabuu u nisbay, Sibaweyhi oman ma jirto. Imaam Ibnu Malik laftarkiisa meelaha qaarkoodna uu ku waafaqa in looba isticmaali karo maada. Aduu suwarkaasaa laga soo reebaa, ka soo noqon waaye. Wa taquulu fii ma waxaa odhanaysaa liman qaala, qofkii ku yidhi ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, ximaaran, ximaar baan soo iibsaday, aw ataanan, ama dameer baan soo iibsaday, dameer ama dameerad. Waayo, iminka u fiirso, dee waa maalaa yacqil, soo ma? Mise waa caaqil? Dameerka waa maalaa yacqil, welibana kuwa ugu liita weyaan, soo ma? Aw ximaarayni, ama laba dameer baan soo iibtay, aw ataanayni, ama laba dameeradood, aw xumuran, ama dameero, aw utunan, ama dameero. Wuxuu had odhani un acjabanii, waxay cajabgeliyay, ma shtaraytahu, dameerkaad soo iibsatay, wama shtaraytaha, dameeradaad soo iibsatay, wama shtaraytahumaa, iyo labada dameereed soo iibsatay. Muu kala saaran mudakarkii iyo muanadkii, sooma? Labadiiba waad ku ridi karta. Wama shtaraytahum, ama dameeraha aad soo iibsatay, wama shtaraytahunna, ama dameeraha dee kuwii dee dhadigna dameeroon baa la odhanaya, sooma? Jamci innaga ma kala saarnay. Waay, wakadalika tafcalu, saasaa samaynaysaa fil baaqi, inta hadhayna. Eeg, iminka muxuu tusaaliyey? Man iyo ma un, soo maaha? Inta kalena adigu tusaalaysu ku leey, sidaasuu samee inta kale hadhay. Waay, wuxuu uhi sheekh wainamaa takuunu, waxay noqonaysaa al, waxay noqonaysaa. Halkan wuxuu ka gudagelayaa inuu kuu sheego xuruuftan mushtaraka waxyaaba ay ku kala duduwan. Man iyo maa imika uu sheegay, soo ma? Shuruudna umuu dhigine, waxa loo dejiyey un baynu sheegnay, soo ma? Midna caaqilka loo dejiyey, midna kayru caaqil, soo saamahen? Waay, ma yada waxaan ujeedaa al yada mawsuul waxay noqonaysaa ashu xilligay mawsuul noqonaysa shardigeedu sheegaya. Wuxu uhi wainamaa takuunu, in kalaba maa waxay noqonaysaa allal mawsuulatan, mawsuula waxay noqonaysaa bishardi, shardi la shardinaya, an takuuna, inay ahaato, hiya oo ashi daakhilatan mid gelaysa, calaa wasfin, wasfi gelaysa, wasfigaasoo sariixin, sariixa oo cad, ay khaalisin lilwasfiya, khaalis oo ah wasfiyada. Waay, wa huwa halaatatun, wasfiga ligayri tafdiilin, oo aan ismu tafdiil aan ahayn, wasfi sariixa Oon ismu tafdiil ahayn. Wahuwa markuu sariix yidhi baabuu ismu tafdiil baxay ama afcal tafdiil u baxaya. Waxaasi ma wasfi sariix ba haddii la idhaahdo maba soo galaba afcal tafdiil. Marka waxay yidhahdeen culimada qaarkood waa taxsiilulxaasil in la yidhahdo liqayri tafdiil. Waayo, wahuwa alaaatu, saddex weeye: ismulfaacili, ismigii faacil weeye, ka daaribi, sida daarib oo kale, wasmulmafcuul, iyo ismigii mafcuul weeye, kalmadruubi, sida madruub oo kale, wasifatu lmushabahatu, sifadii mushabahada ahayd weeyaan, kalxasani oo kale. Fain dakhalat, haddii ay gasho, calaa ismin, fain dakhalat, hadday gasho, hiya oo ashani ah, calaa ismin, ismi hadday gasho, ismigaasoo jaamidin, jaamida. Soo jaamid lama garanayo? Karajuli, sida rajul oo kale. Haye, aan dee sifo ahayn baa laga wadaa halkan, ila nimanka rajul sifo maaha, waa maxay? Ismi jaamida weyaan de. Aw calaa wasfin, ama sifo ayuu galay, sifadaasoo yushbihu, shabahaysa, alasmaa, asmaadii, aljaamidati, jaamidka ahayd, ka saaxib, sida saaxib oo kale. Oo dee waxay qaalib ka noqotay isminimadii ayaa qaalib ka noqotay. Aw calaa wasfin, ama wasfi, aw calaa wasfi tafdiili, ama wasfi ismu tafdiila bay gashay, kal afdali, sida afdal oo kale asha ku jirta, aw wal aclami, iyo aclam oo kaleta ku jirta. Fa hiya xarfu tacriifin, waa xarfu tacriif, waa ashii mucarifada ahayd ee ma aha ashii mawsuulada ahayd. Waayo, halkan sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu kaga warramaya al markay mawsuul noqonaysaa waa markay gasho sifa sariixa. Halkaa shardi baa u dhigan. Sifa sariixana waxaa la idhaahdaa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifa mushabaha. Wixii intaa ka soo hadhay hadday gasho ma noqonayso maxay? Almawsuula ma noqonayso. Sida tusaale ahaan hadday gasho ismi jaamida, alrajulu. Waay, hadday gasho tusaale ahaan maalan wasfi aan ahayn ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifa mushabaha, wasfi shabahay jaamidka, waa sida saaxib oo kale. Waxaa kula mida ismu tafdiilkii baa kula mida, wasfigii tafdiilka haddii ay gasho, sida afdal, aclam, akra iyo kuwa lamidka. Soo ma arkeysid? Dhammaantood waxa weeyaan ashaa gashay waa xarfu tacriif. Xarfu tacriif muxuu ka wadaa? Waa ashii mucarifada ahayd ee noo iman doontee, almucaraf bial baa inoo biladaati wuu inoogu iman doonaa anwaacda macaarifta. War halkaa ma fahanteen? Marka halkaa sharduun bay leedahay asha mawsuuladii waa inay gasho maxay? Sifa sariixa. Sifa sariixana maxaa la isku dhahdaa? Haye, ismi faacil, ismi mafcuul iyo sifa mushabah. Ismiga faacil welibna waxaa shardiga inaanu ay shabahin asmaada jaamidka, asmaada jaamidka inaanu shabahin. Waayahay, intaa marka la helo ayay ashani mawsuulo noqonaysaa. Ashan haddaba siladeedii meeday? Siladeedii waa ismigan ay gelaysa laftarkiisa, ismigan faacil iyo ismigan mafcuuliya. Ka socona. Wainamaa takunu, in kaleba maaha, way noqonaysaa duuna waxay noqonaysaa mawsuulatan, mawsuula ayay noqonaysaa, fii luuqati dayin, luuqada qolada dayi la yidhaahdo khaasa oo keliya bay ku noqonaysaa. Welibana dayi oo keliya maahee, waxa weeyaan qeyb dayi ka mid ah. Dayi dhammaantood maaha baan ujeedaa, waa qeyb ka mid ah, dhammaantood xataa saa ma wada isticmaal. Wahaakada duu cinda dayi in shuhir, waa kii Imaam Ibn Malik yidhi. Waay, duu markaa reer dayi qoladaa la yidhaahdo ayaa isticmaala qabiiladaasi, oo maxay odhanayaan? Jaaanii duu qaama. Maxay ujeedaan? Ay aladii qaama. Wa sumica min kalaami bacdihim, waxaa laga maqlay hadalkii barhkood, laa waduu fi samaa'i carshuhu. Laa, sidaa ma aha arrinku. Waduu fi samaa'i, ay waladii allihii baan ku dhaaranayaa, fi samaa'i carshuhu, carshigiisu he xagga sare ahaadee. Fi samaa halkan waxaa loo jeedaa dee xagga sare. Waay, soo halkaa ma ah. Wa qaala shaaciruhum, gabyaagoogii wuxuu ihi: faina almaaa maau abi wajaddi wa bi'rii duu xafartu waduu dawaytu. Horey inoo soo martay. Faina almaaa, biyuhu buu yihi, maau abi wajaddi, war biyaha ceelkan aad kala soo baxaysaan waa biyihii aabbaha iyo awoogay. Hay, wa bi'rii duu xafartu waduu tawaytu, ay wa maaa bi'rii, waa biyihii ceelkaygii, duu xafartu ay aladii xafartu. Mise maxaynu idhahnaa? Allati keebaynu idhahnaa? Allatii baa sax. Way jiraan dee shuraaxda qaarkood oo alladii odhanaya, lakiin allatii baa sax oo biyaha lagu ri. Allatii waa biyihii xafartu aan anugu qotay de, waduu tawaytu een anigu muxuu ahaa dhagaxaanta iyo dawayga waxaa la idhahdaa ceelka markaad qodato waa lasoo dhisaa, soo maaha? Saanu iskugu dumin, dhagaxaan iyo waa talbiisiyo waxbaa la sameeyaa, soo ma? Kuwaasaa dawayga la idhaha. Waa kii aan dhistay weeyaan bay ka dhigantay. Soo lama fahmi? Waaye, aan dheeraystaha ku fasirin markaa, laakiin waa kuwii kaan dhistay weeyaan buu ka dhigay. Marka hadda wuxuu ku faanayaa un wax kale maaha, meeshan ceelkan In aabbihiiyo awowgii ay u qodeen oo iyagu ay u dheereeyeenoo. Laakiin warkaasi dee maxay dhahaan Soomaalidu? Anaa dameer labaa dhanta, aabbahay baa geel lahaa, soo maha? Waay, markaa waxa aabbaha iyo laguma faanfaanee, waxaa lagu faanaa maxay? Waxaad adigu leeda lagu faanaade. Fa ina almaa, maxalu shaahidku waa kii du oo bimacna lati, soo maa? Fa ina almaa bi buri maa bi abi waa bihi aabbahay wajadii awoogay, wa biirii ay wamaau bi'rii iyo bihi bi'rigii iyo ceelkaygi weeye, duu xafartu ay allatii xafartu, biyahaas oon qoday, waduu dawaytu oo aan anigu dhisay welibana. Wainamaa takuunu waxay noqotaa da waxay noqotaa mawsuulatan mawsuula. Waay, iminka waa tii misaad duu ka soo baxay, da waa tii lixaad, soo ma? Da wuxuu ihi mawsuulatan mawsuula waxay noqotaa bishardi, shardi la shardinaya, an yataqadamaha inuu ka hormaro ma alistifaamiyatu. Waan dul maraya un ilan horeynu soo dhiganay waxaan. Ma alistifaamiyatu, maadii istifaamiyada ahayd. Wadalika tusaale naxwu qowlihi tacaala: maada anzala rabbukum. Aw man ama man alistifaamiyatu, mantii istifaamiyada ahayd. Wadalika tusaale naxwu qowlihi, waa sida shaacirku hadalku yidhi, wa qasiidatin ay wakam min qasiidatin, qasiida fara badana, taati lmuluuka, taati imanaysa, hiyo qasiidadii almuluuka boqorada u imanaysa, qariibatan waay, qasiidadaasoo qariibatin dheh, qasiidadaasoo qariibatin qariib ah oo aanay hore u maqal, oo qad qultuha aan anigu yidhi de baashi waaye boqorada soo gaadhay. Liyuqaala si loo idhaahdo man keebaa, man keebaa daa ay aladii ka qaalahaa yidhi waa kee, man waa kee daa aladii ka qaalahaa yidhi. Waa la kala macnaynaya, mantana istifhaam baa lagu macnayn, daadana mawsuula. Waay, ay ma aladii anzala rabbukum, ma shaygeebuu aladii, ma maxay buu aladii ahaaday arrinkii anzala uu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin. Maada anzala rabbukum ma macnaynay. Waman waa kee aladii ka qaalahaa yidhi qasiidadani. Fain lam yadkhul calayha, haddii aanu galin shay-un shay oo min dalika, maada istifaamiyada iyo manta istifaamiyada ka midi, fahiya ismu ishaaratin, ismu ishaaray noqonaysaa. Da soo ismu ishaara iminka kumaynaan soo marin, ismu ishaaray noqonaysaa. Walaa yajuusu ma banaana an takuuna inay ahaato mawsuulatan mawsuula inay ahaato, khilaafan naquulu dalika, arrintaa waan leenahay, xaala kowninaa mukhaalifiina, xaalaan nahay qaar khilaafaya, lilkuufiyiina, kuufiyiintii khilaafaya. Wastadalluu, kuufiyiintii waxay daliishadeen, biqowlihi, shaacirku hadalku yihi: cadas maa licabaadin calayka imaaratun aminti wahada taxmiliina aliiqu. Cadas iska degni yahow, faras yahow, maa licabaadin, cabaad umuu sugnaanin, calayki korkaaga imaaratun wax maamuli umuu sugnaanin, amintii aamin baad farasay iska tahay dee farasay, wahaadaa kanina taxmiliina aada xambaarsan tahayna aliiqu waa mid xoroo dee nin la haystaa maaha. Waay, halkan haddaba la soco sheekho. Da ismi mawsuul waxay noqonaysaa, horeba saynu mutimada ugu soo marnay, haddii laga hormariyo maa hal shard, laba shardi bay leedahayo, maa iyo man istifaamiyatayn haddii laga hormariyo waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxa weeye man iyo maadaasi waa inaanay noqonin qaar daada lala tarkiibiyey, qaar daada lala tarkiibiyey oo kelmad keliya iyagiyo daada la iskaga waday, oo daadii maabaa laga horreysiiyey, maadaa bay noqonaysaa, soo ma? Waa inaan kelmad keliya loo isticmaalayne, maadana gooni loo macnaynayo, istifhaam laga dhigayo, daadana laga dhigayo maxay? Mawsuul. Labadaa shardi baa la rabaa. Hadda halkan miyaad fahantay? Maxay nidhi shardiga koowaad waa maxay? Maa iyo man istifaamiyatayn inay ka horeeyaan. Shardiga labaadna waa maxay? Labadoodana waa inaan lala tarkiibine ay kala socnaadaan. Waadix culima, soo lama fahmin? Waay, markaasay noqonaysaa ismi mawsuul. Aayaddan iminka u fiirso, maadaa anzala rabbukum, waxaynu niyeysanaynaa maadanna inay istifaamiye tahay, daadanna ismi mawsuul ay tahay, labadoodana ma tarkiibsana oo kelmad keliya ma wada ah, maadaa keliya ma wada ah. Haddii kale istifhaam bay isla wada noqonayaan. Haddii sidaa la isku tarkiibi maxay wada noqonayaan? Istifhaam keliya bay wada noqonayaan. Laakiin iminka waan kala qaadaynaa. Maa maxay buu daa ay aladii kii ahaaday anzala uu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin uu soo dejiyey. Macnihi xataa waa la kala macnaynaya, soo waadix maa? Way ta horaa su-aalo ahaaday baa odhanaysaa, muxuu ahaaday? Waa istifhaam de, waa su-aal, soo ma? Daadana maxaad ka dhigaysaa? Mawsuul baad ka dhigaysaa, ee alladii de ayay imika halkan la macnatay. Mantiina waa la mid hadday hormarto. Tusaalaha imika man daa qaalaha, man Keebaa daa ay aladii kii ahday qaalaha qasiidadan yidhi. Soo waadix maa taasina? Saasaad u kala qaadaysa. Lakin haddaad isku dartood man daa tidhaahdo, keebaa aad tidhaahdo, ama yaa oo su-aal ka dhigto, way ay xagga macnaha aad uma kala duduwana, lakin maxay ku kala duwan marka la kala macnaynayo? Waxoogaa aad dareemaysa inay kala duwantay. Waayo, labadaa shardi haddii la helo, man iyo maa baa laga horreysiiyey istifaamiyatayn, waana lama tarkiibinoo kelmad keliya lagama dhigin, maxay noqonaysaa? Ism mawsuul bay noqonaysaa. Haddii labadaa shardi la waayena maxay noqonaysaa? Daadani ismu ishaaray noqonaysaa haddii waxba laga horreysiin waayo, tusaale ahaan. Waayahay, qoladii qaarkood baa waxay yidhaahdeen, markaa sidaa waxaan ku khilaafaynaa kuufiyiintu. Kuufiyiintu iyagu waxay yidhaahdeen, war way iska bannaan tahay, way iska bannaan tahay in iyadoo aan laga horreysiinin man iyo maa laga dhigo maxay? Mawsuulo laga dhigo. Maxay soo qaateen? Gabayga inay soo qaateen cadas. Cadas waxaa la idhahdaa gabayga kelimaadka lagula hadlo marka la dejinayo, isdeji la leeyahay, iyo marka la eryayo laftarkiisa waa loo isticmaala. Waa kelimaadka addaada ah, macaani kala duduwan loo isticmaalo oo iska soo horjeeda wadimo badan. Waaye markaa iminka ku macnay waa la dejinayo, dee nin buu ka diday ya. Markaa ninkii baa la sheegaya inaanu wax imaara ku lahayn. Waxa la yidhi cadas isdeji, maa licabaadin, cabaad uma sugnaanin, calayki korkaaga imaaratun, wax maamuli, wax maamulow ninkani kugu leeyahay ma jirto, agtaadaba ma soo maraye, isdeji bay ka dhigan. Aaminti wahada taxmiliina ariiqu, aamin baa tahay. Kan aad ku saaran laftirkiisu de hadduu inuu aamin ahayn, haddaanu isaguna addoon yahay, de isna aamin ma noqonayo, soo ma? Kan ku saaranina isaguna waa maxay? Waa xorde hadduu yahay, laakiin addoon ka waran, dee faraskuna uu raacaya soo ma? Waxba kama qaban kara de, kan kadegun baa la odhanaya. Waay, marka kanina waa ariiq buu leeyay. Waa yahay, maxalu shaahidku iminka waa maxay? Waxay ku leeyihiin haadaa ay alladii bay ku macnaynayaan, alladii ayay ku macnaynayaan. Waxay leeyihiin ay alladii taxmiliina, kaad wadde ee aada xagga sare adugu kuu saaran, ay taxmiliinahu bay ka dhigan tahay. Ariiqu waa maxay? Waa mid xora. Marka alladii bay ku macnaynayaan. Waayahay, waana la bushiyey in badanoo. Horta gabay baad soo deliishateen baa la yidhi. De marka hore waxay ahayd inaad hadal caadiya keentaan. Haddii xataa la keeno, muxuu ahaa, gabaygan lasoo qaato, dee daruurta shicri baa lagaga jawaabi karaa, ta ugu sahlan. Ta kalena waxaa la leeyahy waaba ismu ishaare. Iminka ha tambiihan ka horeysa ka mid a waxyaabaha caddaynaya inay tahay maxay? Ismu ishaara ay tahay. Aan jawaabo intaa ka yar adagoo la weydiiy looga jawaabina way jirtaa. Iminka horta intaasun horta sii qaado, aayaad loogu jawaabina way jiraan. Ka soco haddaba. Soo daadaana lama fahmin. Qaaluu waxay idhaahdeen haadaa tani mawsuulun mawsuul weeye, mubtadaun isagaa kusii jawaabayay, mubtadaun mubtada, wataxmiliinana silatuhu weeye, walcaayiduna maxduufun, waaliiqu waaliiquna caayidku waa go-anyo, taxmiliinahu bay leeyihin, waaliiquna khabaruhu weeyaan bay leeyihin, wataqdiiru waxay leeyihin waladii ka taxmiliinahu aad xambaarsan tahayna aliiqu waa mid xor ah. Wahada laa daliila fiihi, wax daliili kuma jiro, lijawaazi, waayo waxa bannaan an yakuuna inuu ahaado da lilishaarati, ishaaro inuu ahaado, wahuwa mubtadaun, ismu ishaara inaynu ka dhigno haadaadana bannaan, wadaliiquna khabaruhu aynu ka dhigno, wataxmiliinana jumlatun jumla aynu ka dhigno xaaliya xaaliye ah. Oo maxay noqonaysaa marka sidaa loo macneeyo? Cadas isdejini oo maa licabaadin, cabaad uma sugnaanin, calayki korkaaga imaaratun, aminti aamin baad noqotay. Wahaadaakanina daliiqu waa mid khabarkii soo qadino, daliiqu waa mid xor ah, taxmiliina xaalada aad xambaarsan tahay ninka, sidaasaynu ka dhigi karnaa wey. Wtaqdiiru wahada daliiqu fii xaalati kownihi maxmuulan lak, haadaakani daliiqu waa mid xor ah oo siidaysan, fii xaalati kownihi xaaladda uu yahay mid ahaaday maxmuulan laki, adiga mid aad xambaarsan tahay oo adiga kuu sugnaaday, maxmuulan mid la xambaaray oo laki adiga kuu sugnaaday. Wa dukhuulu xarfi tanbiihi, bal u fiirso, wa dukhuulu xarfi tanbiihi, tanbiihi xarafkiisa gelitaanka uu galaa, calayha uu korkeeda galayna, yadullu wuxuu ina tusinaya calaa annaha lilishaara, inay daadani tahay maxay? Ishaara. Xarfu tanbiihu dee ismu ishaare u geli jiray soo ma? Laa mawsuula, inama tusinaya inay tahay mawsuula. Waayo culimada qaarkood ba waxay yidhahdeen sida Azhari oo kale, had tanbiih laa tadkhulu cala almawsuulaati, mawsuulaadka ma gasho. Waayo kuufiyiintu laakiin waxay leeyihiin taa laftarkeeda War warkaasi ma jire, had tambiih waa geli kartaa bay leeyihin. Fa haadihi ismu ishaaraad inkay geli kartaa, ismu mawsuulaadka waa geli kartaa bay leeyihin. Fa haadihi tani khulaasatu lqowli, qowlkii soo ururintiisi weeye, fii tacdaadi lmawsuulaati, mawsuulaadka tirintooda la soo ururinayay, khaasihaa, keeda khaaska, iyo wa mushtarakiha, keeda mushtaragaa labadaba. Waaye halkaa sheekhu wuxuu ku dhameeyey marka alfaadii iyo mawsuulaadka ahayd, soo ma? Keedii caamka ahayd iyo keedii naska ahaa iyo kii mushtaraga ahaaba, soo ma? Hal mid baanu laakiin sheegin, yaa garanaya? Aanu hadalkeedaba gelin. Haye, ayun muu gelin, soo ma arkisid? Ayun waayo way hawl badanta, waxay yeelataa xaalado afar ah. Saddex ka midi waa mucrab, mid ka midina waa mabni weeyaan. Hadii Ilaahay noo yasira mar baynu yar faahfaahin doonaa qaabkay noqonayso. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.